Xaflad baroor diiq ah oo si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Wembley oo ka tirsan xaafadaha magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Xafladani baroor diiqa ayaa waxaa loo sameeyey Allaha u naxariistay Cabdulqaadir Aadan Cali Dhuub oo ka mid ahaa raggii ugu firfircoonaa Soomaalidu ku nool waddankani Britain, islamarkaasina ahaa safiirkii u matalayay dowladda waddanka Soomaaliya waddankani Britain. Allaha u naxariistay Cabdulqaadir Aadan Cali Dhuub ayaa waxa uu ku geeriyooday qaraxii ka dhacay hoteelka Maka Almukarama ee ku yaala magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale xafladan ayaa waxaa ka dhex muuqday siyaasiyiin u dhalatay waddankani Britain iyo kuwa Soomaali ah oo markaasi uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meelgaarka ee waddanka Soomaaliya, Nuur Cadde. Xafladan oo ahayd xaflad runtii dad badan ay markaasi ay ka hadleen ayaa waxaa noo suurta gashay in aan idiin soo gudbino hadaladii ugu qiimaha badnaa dadkii markaasi ka qayb galay. Waxaana ugu horeeyey Cabdifataax Macalin Xuseen oo ahaa ninkii ugu dambeeyey ee nolosha ku ogaa Allaha u naxariistee Cabdulqaadir Aadan Cali Dhuub markii uu markaasi qaraxa ka dhacayay hoteelka weyn ee Maka Almukarama.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka horeysa ayaa mahad iska leh. Marka labaad, dadka meeshan soo abaabulay aad baan maaragta ugu mahad celinayaa. Runtii ma habboonayn inaan soo istaago aan inta ka hadlo, maxaa yeelay duruuftaan soo marnay iyo meeshii sidii wax u dhaceen baan taagnaa. Runtiina ilaa iyo hadda anagu dadka believe garaysan ma ihi Cabdiqaadir inuu dhintay, maxaa yeelay runtii waxaa inta ka tegay 1-dii November. Waxaan tegay Nairobi, waan ka tegay 8-dii baan tegay, ahayd maalin Jimco ah, 8-dii November. Cabdulqaadir khudbadii iyo maxaan ku rasmaan arag markay ahayd 4:30 galabnimo hoteelka Maka Almukarama baan ku degay. Cabdiqaadir anigoo nin safiir iyo nimanka la fulay meesha noogu yimid, meesha isku salaanay, waa isla joognay. Qarax yar baa dhacoon macno lahayn runtii, saad u maqasheen. Hotel Maka Almukarama aad baa loo casriyeeyey, qeyb bannaan oo la fadhiisto iyo qeyb gudaha ah. Qeybta gudaha marka inayn baa soo galay, waa lasoo dadka aad baa loo baaraa. Laptop yar buu la soo galay. Laptopka uu la soo galay rabasha guduhu la fadhiistay. Laptopka marka inuu kulley aaladii qarxaysa ku watay, Ilaahay subxaanahu watacaala baa kashifay laptopka, muunan qarxin. Qarax yar baa ka dhacay sida bistooladoo kale ah. Waa la soo yaacay dadkii. Waxaa la yidhi marka wax bixi kara ma. Talihii ciidankaa joogay, abaadulihii ciidankaa joogay, dhowr wasiir ku-xigeenaa joogay, Bashiir Goobbaa soo socday si la ii sheegay oo taliya nabad sugidda ahaa. Meeshuna meel aad dadka isugu maadaan baa ahayd madaxda ah. Marka ciidankii raggaa waardiyeynaa soo gala, waxaa la yidhi wax bixi kara ma laha, yaan la dhaqaaqin, waayo ninkan wax qarxiyo waxaa la socday laba nin. Labadii nin hotelka ku dhex dhuunteen, hubbay wataan sida la sheegay. Ninkii marka wax qarxiyey ee laptop ka shumay wuu istuuray, wuu dhacay. Markuu dhacay dadkii yaaceen buu soo istaagay. Inaan dhallinyaro ahoo aan isleeyahay 22 sano ama 20 sano uu jiray oo aada u quruxsan buu ahaa. Waa lagu fiiqay farta, waa la qabtay, waa kana la yiri. Ninkii markii la qabtay askartii oo ku soo yaacana aad bay runtii ayay u dileen oo dhiig badan ka socday, laakiin nin naxhaya ama tiiraanyaysan ama ooyhaya ma ahayn, nin aada u faraxsan oo qoslahaya ayuu ahaa. Markii marka waxaa la yidhi yaan la bixin, waa la baarayaa. Haddana wax yar kabacdi waxay dadka hotelka deganin ha baxaan. Aniga Cabdiqaadir waa wada fadhinay iyo ambashadoorka maxaan kuna Malaysia iyo nin kaloo ganacsada ah. Ninkii ambashadoorka iyo nin kaloo ganacsada way baxeen. Aniga Cabdiqaadir waa iska fadhinay meeshii. Haddana waxaa la yidhi dadkan hoteelka deganeyn ha baxaan. Cabdilqaadir marka wuxuu yidhi, Cabdi Iftaax, ina keenaanu baxnay. Maya, bixi mahayaan oo iska joogayaan. Cabdiqaadir waa baxay, waa iga tegey. Markaan cabaar fadhina waxaa la yidhi haddana ninku bay wataane ha la baxo dadka. Cabdiqaadir wuxuu iga sii maqnaa 10 daqiiqaad, 15 camal. Waan baxay hotel ka soo horjeeda, caro weyn ka soo horjeedo lagu gado qalabka guryaha iyo dhismaha waa lagu gado sariiraha iyo ayaa nimankii baxay ambashadoorka i yareen. Waxay dhaheen ka soo bax meesha, meesha noogu imow. Meeshaan tagnay.
Cabitaanaan ku cabnay, shaah baan meeshii ku cabnay, maqrib baan ku tukanay. Cabdiqaadir waa isoo wacay, yidhi, "Cabdi Fataax, xaggee joogtaa? Weli meeshaad ku jirtaa?" Maya, waan soo baxay oo waxaan idhi hoteelka Wardheere carruur ka soo horjeedaan ku jiraa. Cabdiqaadir laamigu soo gooyey, meeshuu igu yimid, meeshaanu ku qaxweynay, meeshaanu maqrib ku tukanay. Markaasu wuxuu yidhi, "Adeer, Sheekh Ciisa joogay, ma la socotaa?" Waan hoteelkuu joogaa. Waan israacan, hotel Wardheeraan tagnay. Waxaanu u tagnay Sheekh Ciise oo Cabdiqaadir adeerkiisa, Sheekh Ciise Cali Wardheere, Doctor Maxamed Aadan la dhashay, maxaan ku dhahay, Maashar Dhuub, dad badan meesha fadhiyay. Waan soo sheekaysan, waxaan idhi waan hoyanayaa, iyo MPga Sooyaan Cabdiwarsoosna bannaanka tagan hoteelka deganaa. Waxaan idhi waan hoyanayaa, marka hoteelkayga waa kane. Markaan kulley qoladii waa la raacdiyay, aan iska baxo. Dhuub ha bixin buu yidhi Cabdifatax, joorba inta kuu dhiganaya seexo. Maya, waxa jira ma jirana, waan iska baxayaa. Waayahay baa la yidhi. Hotel Wardheeraan bannaanka uga soo baxnay, albaabka Wardheeraan soo istaagnay. Sooyaan Cabdi Warsamaa wuxuu yidhi, "Adinku Dhuuq shacab baad hoteelka isaga noqo, anaa Cabdifataax dhoweyn haye." Waxaana dhaweysi ma u baahan, in lay dhaweeyana ma u baahan, hoteelka waa 10 tilaabo ma dhammee, iska jooga. Hotel Wardheeraan dhinaca waxaan u qaadnay tilaabta dhanka midige ee hotel Maka Almukarama. Askartii meesha tagtaan, ma fiican tihiin? War islaaliyo taxadara. Inta Cabdiqaadirna raximahullahu tacaala gacanta midigo ayuu saan iga haystay, Sooyaana dhanka bidixuu iga socday. Intaasaan xasuustaa. Subaxii 11kii subaxnimo dambe, saacaddu markaa waxay cisho baa la addimay, aqinkiibaa afka lagu hayay. Subaxii dambe 11kii subaxnimo ayaan soo baraarugay anigoo go' guduudan qabo, hotel meesha la yidhaha Isbitaal Madiina la iqalqalaya dhabarka iyo sinta iyo gacmaha ayaa iigu horreysay. Marka qarax meelu ka dhacay, marka qaraxi, laakiin markii dambe aan ogaana wuxuu ka dhacay hotel Maka Almukarama albaabka laga galo. Annaga marka waxaana soo gaaray waa firirkii dad hoteelka ku jira oo deganaa ama hotel kuwada ka soo horjeeday dad ku baabi'iyey, Wardheer hotel kasii dambeeyey dadu ku baabi'iyey. Marka falilah alxamdu, annagu marka waxayna soo gaaray waxay ahaayeen qaraxaas firirka ah ee dadka laayay. Marka subaxii 11kii subaxnimo ayaa iigu horreysay soo baraarugay. Su-aasha u horreysay on weydiiyana waxay ahayd, "Cabdiqaadir hal iigu yeero." Marka saasay wax u dhaceen. Hada wabillahi towfiiq.
Dan oo abtigay Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub oo ambassador ahaa, madaxda Soomaaliya inta London ka ahaa, Soomaaliyana acting ambassador ka ahaa for London. Ani magacayga waa Muna Cusmaan Fadal. Waxay dhashay walaashiisa Qamar Aadan Cali oo ayadana wasiiradda ahayd Soomaaliya. Waa ogtihiin waxaa ku dhacay hooyaday xataa. Qaraxii labaad waaye oo hadda familigeena ku dhacoyo. Hadda sheekada maqlaay waxay iga dhigtay walaahi really really sad because way soo xasuusisay abtigeena hadda way ku dhacday oo aaba camal ay ahaa, hooyadeena koodii hore way ku dhacday, habeertay Sacdiina way ku dhacday. Dad badan ah hadda familigeena ka dhintay because of qaraxyaashan oo nagu dhacayo. Qaraxyaashan waa wax oo Soomaalida dhan affect garaynayso. Dad badana ka dhimanayo, dad badana lose garaynoona, wadankeena lose garaynoona. Wadankeena ma ku noqon karno, wadankeena wax ma ka qabsan karno. Dadka oo London xataa jooga hadda way baqayaan inay wadanka ku noqdaan because of qaraxyaashan. Hadda aniga waxaa rabay inaa codsado inaa qaraxyaashan iska qabano, wax ka sameyno, iska celino dadkan oo aan wadankeena ku noqono oo wadankeena wax ka sameysano oo dhulkeena xataa wax ka sameysano. Haddii kale weligeena meeshaana joogeena, waxnana ma qabsan karno. Thank you.
I'm the second secretary of the Turkish Embassy here in London. So I'm representing my embassy here tonight. Well, I didn't know Mr. Abdulkadir Aden Ali personally, but we wish our deepest condolences to his family and Somalian diaspora here and Somalian people in all around the country.
My ambassador also asked me to pass his condolences to the family and the diaspora here in London. Our government released a press statement right after the attack, and we condemned such a violence and terror attacks in all over the world and in Somalia too. We are no stranger to these incidents. We have lost more than 30 Turkish diplomats in the past in terror attacks, and we have also lost thousands of lives in Turkey in terrorist attacks. So we know how you feel, and we are in Somalia to help our Somalian brothers to overcome such difficulties. Our government is first of all trying to evade the isolation of Somalia. In that sense, our Prime Minister visited the country in, well, as you all know, in 2012. Right after that, Turkish Airlines has started direct flights from Istanbul to Mogadishu. And Turkey hosted two international conferences regarding Somalia. We are also trying to establish and rebuild the Somalian security sector, as well as the Turkish government has been providing, along with the Turkish NGOs, humanitarian aid and development assistance. I don't want to go into details. You all aware of those Turkey's activities in the country. We will stand by with our Somalian brothers in order to tackle those difficulties and in order to ensure peace, security, and stability in the country. And we also appreciate the other international actors who are struggling to help Somalia in this direction. Thank you very much. Ma'asalama.
To the family, and my deepest condolences to you. To the chair of Somali UK and to the Deputy Mayor of Brent, hello to you all. It's wonderful that we have such a gathering today so that we can remember and mourn the people that come from here, the UK, and go to Somalia to build the country and a better Somalia. As we witnessed today with Mr. Ali and his family and his sister, they've actually put their lives on the line. And that's how important it is to the people in the UK. Now, every Friday, I have a show on Star Media TV where we talk about the issues in Somalia. And this station is run by young people. And they are desperate to see a change in Somalia. They are desperate for peace in Somalia. And they're committed to help build that peace and build Somalia so that it's sustainable. And that's what they're committed to do. And I'm really pleased that I'm able to be a part of that. But we've also got to be honest and talk about some of the problems that we also have. And yesterday, we talked about Mohammed Ahmed Mohammed, who was a British-born Somali. And we all sit there and talk about how can it be? How can it be that you feel so disenfranchised, so angry that you want to cause pain and suffering to your fellow Somalis? How can that be? What are we doing wrong in this country that British-born Somalis feel that angry? And somebody's phone is desperately going off. But it's okay, it's fine. So what we have to look at, what can we do in this country, in the UK, to make sure that our young people don't feel angry enough that they want to go and Join Al Shabaab or another terrorist group and commit these type of crimes. Because ultimately, what we want is peace. What we strive for is peace. We are all human beings. We don't want to see a family who has lost so much, but yet still they keep trying. They've lost a brother, a sister, a mother, but yet still they keep trying. They keep trying to build a country. And we have to do what we can in this country to help empower Somalis in this country, to help empower the young and the old to build Somalia. And I'm committed to make sure that that happens. And I'm committed to work with you to make sure that that happens. 2 decades of war Somalia has had, and you've come through it, and you're now working towards peace. Hopefully, it will not take us 2 decades to find peace in Somalia. Salam alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I'll be very brief. Let me just say, first of all, my sincere condolences to the families of Mr. Abdul Kader. Like the previous speakers, I did not know Mr. Kader, but clearly he was a very distinguished civilian and citizen of Somalia and a civil servant who has served his country ably in this country. And this is clearly borne by the fact the number of people who are here to mourn him, and this is what's happened to him, which is not very good. Now, Somalia is going through a very testing period of time right now, and I should know that because my country, my mother country of Pakistan, has been subject of terrorism for many, many years and lost many civilians. And it's a sad reality, unfortunately, of the world where terrorists, wherever they are, whatever their cause, whatever their beliefs, I think they do a lot of damage to the civilian society, particularly when it involves youngs and mothers and children. And it's something that we cannot accept that. And I really sympathize with every single one of you, and indeed also my sincere condolences again to Mr. Abdul Kader's family and his friends. And I wish speedy recovery to all those who were injured, right? Now, Somalian community in this country is also a very important community, and again, I should know that because in the ward that I represent in Dudden Hill, we have a large contingent of people from Somalia, and they are going through a lot of testing period of time. They're working very hard to integrate the society. They're very good people, but clearly they are having some difficulties, and we will work very closely with them, all elected people of London Borough of Brent will work with them to make sure that some of the difficulties are overcome. It's very important that this does happen. Clearly, this is something that needs to be worked over a period of time. I don't want to take up too much of your time. All I want to say is thank you for inviting me. The mayor of London Borough of Brent, unfortunately, he was not unfortunately, but he is on holiday, and therefore I have deputized for him. And similarly, the leader of the council, Mohammed Butt, could not be here, so I'm also deputizing for him. And with that, I will say thank you very much for inviting me. Thank you.
Waxaan marka hore aan mahad u celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo isuka ay keenay annagoo nabad qabna. Runtii caawa I feel emotional, really. It's not the days, ma aha aan yani saan doona aan u hadli jiray. Haddii hadalladeyda isdhaadhaafaanna, waxaan rabaa inaad iga raali noqotaan. It's not me. I used to, macnaha sheeg, active umihi sidoo hore aan u hadli jiray because of yani situationka aan ku jirno. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadkii aanu dalbanay, ka dalbanay in ay nagala soo qayb galaan, noo yimaadaan momentumkan muhiimka ah. Runtii haddaanu nahay annaga diasporadii ama dadkii halkan joogay, in mar kale aan isugu nimaadno, u yeerno ehelkii uu ka dhashay Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub. Waana idinkaga mahad celinayaa 100% sidaad u ajiibteen, nooga aqbasheen, idiin dalbanay inaad nagala soo qayb gashaan tacsidan gogosha inaga noo taalo.
Waxaa sidoo kale aan u mahadcelinayaa runtii mas-uuliyiinta la magacaabay ama la sheegay halkan wada fadhisa, runtii aanu u dirnay invitation, naga aqbashay in ay within short notice in ay kasoo qayb galaan yani memorialkan yani muhiimka ah. Ayagana aad baan uga mahad celinayaa, oo ay ka mid yihiin, haddaan ka bilaabo garabkayga bidix, waxaa la yidhaahaa Islaam, waa councillor horena u ahaay xaafadan aan degannahay Brent, mas-uulkii soo maray mayornimo, isla markaasna hadda acting mayorka ah, oo mayorka maadaama uu safar asaga uu ku maqan yahay, asaga yacni uu dalbaday in uu kasoo qayb galo. Waxaa kaloo ku xiga rogcadaagii siyaasadeed ee Soomaaliya, waad garanaysaan u malaynayaa, Nuur Cadde. Sidoo kale waxaa ku xiga Maxamed Xaaji Maxamuud Ibraahim oo ahaay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isla markaasna ahay wasiirkii arrimaha dibadda, shaqsigii Dhuub u magacaabay in uu noqdo chargé d'affaires, xiriiryaha u dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda, runtii inuu maantana yani saaxiibkiisa dhow ahaay kala shaqaynaya departmentigaas wasaaradda arrimaha dibadda, inuu asaga maanta uu nagala soo qayb galana yani aad iyo aad bay anagoo dhan sharaf noogu tahay. Sidoo kale waxaa ku xiga Dawn Butler oo aad wada garanaysaan oo wejigiina aanu ku cusbayn, ahayd gabadhii halkan MP-ga ka ahayd xaafadan, isla markaasna dowladdii Labourka ee 13 sano waddankan xukuntay, dowladdan hadda haysta ka horreysay, wasiirad ka ahayd. Sidoo kale waxaa ku xiga Yuusuf oo ah runtii safiirka waddankan ee Turkish. Saa la socotaan, Turkiga waa waddankii ugu horreeyey ee maanta noo soo gurmaday ee Soomaaliya markay dhibaatada ay jirtay. Right time ummaddeena iyo shacabkeena iyo dadkeena u yimid in ay la qaybsadaan, international communityna u dira message ah in Soomaaliya aysan ahayn meel aan la tegi karin, especially Muqdisho aan ognahay xilligeedii. Dadkii ka qaaday barrierka, u caddeeyey Muqdisho in la tegi karo, international community in ay tegi karaan. Hadda anagu aan diaspora nahay, include walaalkeen, Allah u naxariistay, Cabdiqaadir iyo kuwo badan oo la mid ah, inay Muqdisho tagaan wax ka bedelaan Soomaaliyana, dowladdii sababtay waa wakiilkeedii safiirkaana soo dirsaday inuu halkan nagala qayb galo. Aad baan annaga usoo dhaweynaynaa. Mar kale ay noo taabanaysaa in yacni nagala soo qayb galaan xafladan iyadaa muhiimka ah, inkastoo asaga qudhiisa uu si personal u yaqaano familka Cabdiqaadir ku dhashay, siduu ii sheegay haddaagti maraan barayay si shakhsi ahaana. Sidoo kale waxaa halkan aad ujeedaan wiilkii walaalkan ahay oo markuu Cabdiqaadir dhimanayay la socday oo momentum ahay. Sidoo kale walaalkiis ayaa ku xiga. Yani dadka halkan jooga waxaa u dambeeya William oo asagana ka socda Metropolitan Police, qaybta counterterrorismka, oo asagana runtii nagala soo qayb galay inay nagala qayb qaataan, iyo madaxda sharafta leh ee gadaal fadhisa ee u soo direen runtii inay ayagu naftirkooda ammaanka naga sugaan. Guddigooda waan mahad celinayaa. Intaa markaan aan ka imaado, waa habeen madow, waa habeen runtii aanu garan karno in runtii reer Aadan Cali. Waxaan caawa caddaynayaa, u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, saddexda mas-uul ugu sarreeya waddanka, in reer Aadan Cali ay dhabti ugu jiraan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan u dirayaa fariin cad dowladda federaalka ee Soomaaliya: reer Aadan Cali shaqsigii saddexaad oo mas-uul ah oo Soomaaliya ugu dhinta same tragedy, yacni cid Soomaaliya ama qoys Soomaaliya saddex mas-uul ay ugu dhimatay ma jirto. Marka waxaan appeal, anoo ku hadlaya magaciina, anoo ku hadlaya kayga mas-uulka aan ka ahay jaaliyadda Soomaaliyeed UK, u diraynaa appeal dowladda Soomaaliyeed in reer Aadan Cali loo sameeyo taallo ama loogu magacdaro meelaha muhiimka ah ee Soomaaliya, sababtoo ah waa family runtii u sacrifice garoobay, u dhintay, ee sida ay ayaga wax uga soo gaareenna qoys Soomaaliya ka mid ah, include dadka hadda aan sheegay, saddexda mas-uul familkooda xataa marka lagu daro, cid maanta Soomaali ah ee dhibaatada ay ka soo gaartay, cid ay ka soo gaartay ma jirto. And I hope Soomaaliya, anoo ku hadlayo jaaliyadan ballaaran ee runtii ka qayb qaadata waddanka horumarkiisa iyo developmentigiisa, in ay dhegaysan doonaan madaxda Soomaaliya, ayna appealka qaadan doonaan in reer Aadan Cali la siiyo masab loogu magac daro, codsi annagoo jaalideenana. And I hope you agree with me inay reer Aadan Cali, and I hope you agree with me, saan jeclahay, in reer Aadan Cali ay mudan yihiin in la siiyo taalo lagu xuso. That is markanoo annaga markay dowladda codsigeena ay samaysana, waxaan dhihi karnaa alla leeyahay yes, Cabduqaadir iyo walaashiis Qamar iyo gabadhii kale oo ehelka ahaayeen runtii waa u qalmaan. Annagana Sacdiya yani waxaan dhihi karnaa yani waa u qalmaa. Marka appealkaasna waxaan jecelnahay Si goona u diraynaa. I hope waxaa iga dambeyn doono rugcadaaga siyaasadeed, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. I hope yani dadka madaxda Soomaaliya in appealkaygaas ay xoojiyaan, aana u dirno runtii dowladda Soomaaliyeed in reerkan ay dab ugu jiraan. Marka waxaan u malaynayaa halkaasaan kusoo dhaweynayaa, halkaas khudbadeedii koleba iiga eg tahay. Raallina ahada haddaan wax badan qalday, waad garan kartaan momentumka aan ku jirno. Waxaan kaloo rabaa inaan intaan ka bixin aan u mahad celiyo jaaliyadda reer Birmingham iyo Leicester iyo Birmingham ee nooga soo qayb galay runtii meel fog. Aad iyo aad baan u mudantihiin. Waxaan u malaynayaa waxa soo dhaweeyey walaalkay Cabdiqaadir nagala qayb qaatay ma aha kaliya reer London, waa wider Somali diaspora UK, and that is how he's popular. Walaalkeen aan lusgaranay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Waa habeen tiiraanya leh, waa habeen yacni murugeed runtii oo aan u fadhino baroordiiqii Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub. Ilaahay ha u raxmado, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo. Gacan dabcanka gardarna dishay, laakiin waqtigiisii dhammaaday, waqtigiisii ayaa halkaas ku ekaay. Marka samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo kulligeenna, asagana jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaan ku raacsanahay runtii inta halka ka hadashay ee soo jeedisay in reer Aadan Cali yacni muxuu ahay inay si gaar ah dhib inuu u gaaray, una bareereen runtii iyagoo yani si geesinimo leh. Marka Cabdulqaadir Aadan Cali iyo Qamar Aadan Cali iyo Sacdiya kulligood Ilaahay ha u raxmado, Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Yacni wax waa wax kolley waqtigii waa dhammaaday, laakiin haddana wax walba waqtiga inkastoo dhammaaday haddana sabab unbaa wax looga dhigayaa. Marka aniga ujeeddadeyda ma ahayn umana istaagin inaan hadal dheer soo jeediyo, waayo habeenkeeda runtii ma ahan, laakiin inaan un tacsidaas yacni dhibaatada Cabdulqaadir Aadan Cali Dhuub geeridii naxdinta leed oo ku timiday inaan halka yacni baroordiiqdii bal si murugo leh oo murugadii ka muuqato aan muxuu ahay u soo jeedino, usoo bandhigno ayaan kulligeen u nimidnay. Anigana kulley aan u istaagay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa jaaliyadda UK runtii guud ahaan, gaar ahaan yani jaaliyadda halka fadhida hadda oo muxuu ahay soo dhibay oo issoo maaragtay xilqaamay oo ku dadaalay inay muujiyaan macnaha dhibaat murugada iyo maaragtay baroordiiqda, xusuustaanna walaalkood oo muxuu ahay gacanka gardaran idisho oo geeriyooday. Marka anugu hadal badan ma rabo inaan idhaahdo. Runtii aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin familkii uu ka baxay, qoyskuu ka geeriyooday iyo qaraabadii. Tacsi oo gaar ah ayaan runtii iyo mid guudba u tabinayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in yani bedelkoodii, bedelkii muxuu ahay Dhuub, Allah raxmo, in Ilaahay khayr badan siiyo ayaan Ilaahay ayaan ugu duceynayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ilayhi raajicuun. Caawo waa habeen tiiraanyo leh. Waxaan dhammaanteen ka tacsidaynaynaa geeridii ku timid walaalkeen Cabdiqaadir Aadan Cali Wardheere oo runtii aada noogu dhowaa, aniga gaar ahaan aad uu iigu dhowaa. Ilaaha naga jeclaaday, laakiin annaga haddaan jecleen Ilaah baa naga jeclaaday. Yacni taasaan raalli ku nahay. Geeriduna waa xaq, waxa weeye waa kala horeynaa uun. Marka waxaan u tacsidaynayaa.
Dhammaan reer Aadan Cali Wardheere, xaaskiisa gaar ahaan iyo caruurtiisa, iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK uu runtii qeyb weyn ka soo qaatay laga bilaabo 2009kii ilaa 2011kii. Ani asaga waxaan ka wada shaqeynaynay jaaliyadda ilaa anugu aan maaragtay markaa Xamar leega yeeray. Dhuub si fiican baan u aqaanay. Waa nin u huray naftiisa, maalkiisa, reerkiisa, u sacrifice gareeyey ummadda danteeda. Waxaan runtii aad ugu raacsanahay guddoomiyaha jaaliyadda baaqa uu soo jeediyey in arrintaasi la fuliyo ayaan aada ugu taageersanahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa in dadka noocaas ah ee naftooda u huray iyagoo xil qaran haya ku geeriyooday argagixisada ficilkooda in la abaalmariyo, la xuso. Taa ayaa maaragtay ummadda kalena markaa ay u tahay baraarujin iyo dhiirigelin. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay community, yacni jaaliyadda isu kaa yeertay halkan. Waxaan keliya tala ahaan idin sheegi lahaa, jaaliyaddeena UK waa jaaliyad muhiim ah, waa jaaliyad loo baahan yahay in la taageero. Yacni isu imaatinkan wanaagsan iyadaa noo samaysay, laakiin sidii maaragtay Cabdulqaadir Dhuub uu jaaliyadda jeebkiisa ugu bixin jiray kirada xafiiska, annaga guddida iska ururin jirnay lacagta, yacni kirada xafiiska. Hal laptop baan soo iibsanay, saasaan ku wada jirnay. Dhuubna waxaa ninka ugu horreeyey arrintaa fuliyey. Waxaa laga yaabaa atoore maanta inuu maaragtay sidii uu ku waday weli wax kharash ah la siinayo. Marka waxaan idin dhihi lahaa, isqabsada gacmaha, contribution sameeya, jaaliyadda gacan ha la siiyo. Yacni waa badannahay, laakiin waxoogaa waxaad moodaa maamul ahaan inaan kala daadsannahay. Jaaliyaddana waxaan diyaar u nahay haddaan nahay siyaasiyiintii Soomaaliyeed inaan kala soo qayb galno barnaamijyada ay abaabulayaan oo dadka ay ugu baaqayaan inay wax qabsadaan. Runtii jaaliyadaha kale naga wanaagsan annaga, jinsiyadaha kale ah, waayo maanta caruur badan baa ku jirta xabsiyada Ingiriiska. Jaaliyaddeena waa weak, waa daciif. Marka waxa weeye waa in jaaliyadda ay xoog yeelataa, waa in gacan la siiyaa kharash ahaan, aqoon ahaan. Yacni waa jaaliyadda waa tii ururin lahayd aqoon-yahanadeeda, CV-yadooda ururin lahayd oo ka gadi lahayd dowladda Ingiriiska, ka gadi lahayd dowladda Soomaaliya. Walaalayaal, jaaliyaddan waxaa ka soo baxay wasiirraa ka soo baxay, ra-iisul wasaarayaal baa ka soo baxay. Annaga kulliga jaaliyaddan aan ka tirsannahay, laakiin jaaliyadda hadday sii adkaato shaqadeeda, waxa weeye bulshada howlihii loo qaban lahaa iyo arrimo badan oo u baahan ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed xabsiyada ku jirta maanta. Waxaan xasuustaa Dhuub inuu tegi jiray xabsiyada, uu booqan jiray oo carruurta uu tegi jiray. Yacni maanta halkii in laga sii wado howlihii uu waday ayaan ku boorinaya jaaliyadda. Jaaliyadda waxaan ku boorinaya shirarka noocan oo kale ah lagu baraarujinayo ummaddan in la abaabulo, haddii Alla yiraahdo. Waa salaamintiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yeah, I'm here to represent the Metropolitan Police City Sets, which is an engagement, strategic engagement team. First of all, I would like to present my sincere condolences to their family and also to their Somali in diaspora. I'm very pleased that I've been invited here by Mohammed Helmi, that is our contact, and we share information both sides all the time. Thank you very much. I didn't prepare for this speech, What I would like to say is we engage on a strategic level with many communities, and I work on an African desk, so I'm in contact with many community leaders, and we monitor events in this country and around the world that can have an impact on community tension. And that's the reason why we keep contact, and it's two-way flow for information. I would like to say that Somalia is coming from so far when it comes to wars and terrorists. And we are fighting terrorism, and we can't fight terrorism without the community. And no one is happy about what is happening in Somalia or anywhere else in the world. Thank you very much again for inviting me. And we think we'll work together to fight any kind of terrorism. Thank you.
نفس ذائقة الموت وإنا لله وإنا راجعون. Anoo ku hadlaya magaca caailada, the family of reer Aadan Cali Wardheere, dadka halkaa iskugu yimid kulligeen waa mahadsantihiin, khaas ahaan Brent Council, ex minister, Turkish government and Metropolitan Police. All thank you and welcome. Sidaa la socotaan, annaga reer Aadan Cali, Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub keliya kama dhiman, waxaa ka dhintay oo kale Professor Qamar Aadan Cali oo asaga ka horreysay, Allah u naxariiste. Waxaana wada dilay gacan ka gardaran. Soomaaliya, haddaan nahay Soomaali, especially Soomaalida wadaniyiinta ah, waxaanu leeyahay Soomaaliya maantay there is a light in the end, at the end of the tunnel. Waxaa noo muuqda nuur yar. Nuurkaa rag baa raba oo usoo lugaxeetay inay ku baaba'shaan falal xun, dhac, dil, suicide iyo wax la mid ah. Waxaanu leenahay arrintaas kuma abuuraysa qalbigeenna wax la yidhaahdo qof ama cabsi. Nin allaale ninkii Soomaaliya halkan fadhiya ama maqlaaya, waddanka wuu noo baahan yahay, waan ku noqonaynaa, waan tegaynaa, nagamana celi karaan, xataa hadday noqoto inaan u dhimanno. Allahu akbar. Sidaa og tihiin, waddamadan oo dhan oo nabadda ah, peace ka ah, ma aha mid iska timid, waa mid loo soo dhintay. Shacab ida shacab yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiib alqadar. Soo ma garan? Marka waddankii waa inaan u dhimannaa, waa inaan ku noqonnaa, waa inaan dhisnaa. Somalia is wounded last 25 years and is bleeding. We have to cool it. Waa inaan dhaynaa, waa inaan daaweynaa. Annaga ayayna sugaysaa inta gudaha ku jira. Ugu dambaystii waxaan leeyahay, I have the dream. Dreamkayga muxuu yahay? Dreamkayga waxay Soomaalidoo dhan oo joogta dibadda dacladiisa ku dhibaataysan, qabowga dilahaya, dhaxanta dilayso, desartada wada jooga, inay ku soo noqdaan waddankooda oo bashbash iyo barwaaqa lagu nool yahay, oo noqda waddankii Afrika ugu nabad badnaa, peace and stability in Somalia in the future. Thank you very much.
Rag iyo dumar inta caawa kasoo qayb gashay baroordiiqda Cabdulqaadir Aadan Cali Wardheere oo aniga ila dhashay. War badan ima hayo, mana usoo istaagin. Waxaa i kiciyey ina Shire Ciyaar Jecel oo yiri qalka ha roganina, qalka ha roganina, ha cabsoonina. Laakiin halaan u sheegaya walaalkay, markii walaashay Qamar ay dhimatay, Allah u naxariistee, anigu isla subaxaasaan baxay, ayadaana bedelay, mana baqanin.
Qabrigeeda saasaan u kor istaagay. Haddana Al-Shabaab oo hadda magaalada way ka fog yihiin, na dhex degan oo calankoodana dhex suran yahaan kasoo shaqeeyay. 3 sano aan MP kasoo noqday magaaladii Xamar oo aan dhex maraayay. Marka baqidna ma hayso. Haddaan baqanayna dhub ma tageen, asna ma dhinteen. Annaga haddeer waxaa jooga dad badan oo annaga naga mid ah oo reer Aadan Cali Wardheere ah, oo wadankii takhaatiirka ah, oo injineero ka ah, oo ilmo Aadan ahaa jooga magaaladii Xamar dhexdeeda. Marka baqid waa naga fogdahay, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego balaayaa wadankii ku habsatay. Balaayadaasna waxaa looga bixi karaa iyadoo la isla jiro, iyadoo dadka dhani dadaalaan. Ummad waxaa soo baxday Soomaali ah oo Muslim kula ah oo kugu magac ah oo kula dhasha xataa hadduu doono, oo aabbahaa iyo hooyadaa dhaleen, oo ummaddii oo dhan indhaha ka bixinaya, oo aan shiiqa dhaafayn, oo aan shariifka dhaafayn, oo aan ambaashadooraha dhaafayn, aan wasiirka dhaafayn, gabadha biyaha gadaysa iyo caanaha aan dhaafayn. Waxaan idiin sheegayaa hadda idinka dhan ka warqabin, weygii dhoweyd tacsida Dhuub markay dhammaatay, gabarh kale oo eedadeen dhashay dukaan yaray lahayd oo macdaar ah. Askarta waddanka daafacda markii ay soo laabtaan shaaha iyo biyaha ka gadan jiray. Shan xabadoodaa madaxa looga dhuftay oo la yiri askartii ka gaday biyaha, oo isla gurigeennii ah weli. Marka annaga horta family baqanaya ma ihin. Malakamoodkana waa isbarannay, jannadiina wuu noo diyaariyey, kulligeen waa wadagelaynaa. Idinkana waxaan idinka baryaynaa sidee naasoo kale inaad kulligiin geesiyaal u noqotiin oon waddanka laga baqanin. Haddii la baqdo way naga raayeen. Waxay dadka u dilayaan waxa waa inay dadka cabsiiyaan, inay panic geliyaan, in la yiraahdo waddankii lama tegi karo, inaan dib loo dhisin. Waa intaas waxa loo sameynayo. Haddana ogaada, Soomaali keliya ma aha. Anugu waddanka wasiirna waa kasoo noqday, MP-na waa kasoo noqday, siyaasadiisa hoosena waa ka warqabaa. Soomaali keliya ma aha. Soomaalida waa gacantii ku dilaysay, laakiin maskaxdii ku dilaysay oo ka dambeysay meelo kale oo qoto dheer ayay taallaa. Wiilasheenna yararkaa keliya hadday yihiin, intaa ma dili karaan, intaas ma socon karaan, 10 sano ma adkaysan karaan. Waxaa ogaatiin meelo fogfog iyo gacan ka shishayso inayna dilayso. Marka dhibaatadu way dheer tahay, jidka la mari doonaana waa dheer yahay. Walaalayaal, hala adkaysto, waddanka ha loo noqdo. Intii idinkoo sariir ku jiifa kaneeca sanka idinka gashay ama idin qaniinta aan la dhiman lahaydeen, idinkoo waddanka u shaqaynaya dhinta, ma garad? Marka sidaasaan jecelnahay inaan u dhimanno. Midkaan aan joogno oo na soo dhoweeyey oo lagu wada gambanayana, walaalayaal, ha loo shaqeeyo. Ciyaalkeena yararka ha la edbiyo, yaan la dhibin, ma garata? Haddeertaan rag badan oo raggaas ah oo lasoo diray ayaa nagu dhex jira. Waxaa la leeyahay muslimiintii waxbay qarxinayaan, waxbay dilayaan. Ma aha muslim keliya ma aha, cid kastaa ku jirta inta wax dilaysa, ciddii horumarka neceb oo dhan ayaa ku jirta. Marka walaalayaal, ha la adkaysto, halkaan ha laga dadaalo. Dadkaan aan martida u nahay waddankooda nagu soo dhaweeyay yaa la dhibin, kaayaga kuwa joogana yaa la dhibin. Idinkoo dhanna dadaala, ma cabsan ilin naguma arkaysiin, way naga dhammaatay. Annaga reer Aadan Cali ah jixin jixaasnama hayo, haddeeraan wada dhaqaaqaynaa, wax yaraana wada qaar badanna waa naga joogaan meeshii. Idinkana na soo raaca, na soo raaca, waa idin baryaynaa, waddankiina ha loo shaqeeyo. Waa mahadsantiina inta kasoo qayb gashay, madaxda wadanka, wadankeena iyo halkaan kasoo qayb gashay. Waa isla wada shaqeyna aniga raggaan oo dhan. Madaxda kaleeto oo reer Wembley ma ihi, waa isbaran lahayn, reer Ealinaan ahay, wax badanna wadanka waan ka maqnaa. Marka iyagana waa mahadsan yihiin, idinkana waa mahadsan tihiin. Aan dadaalno, intaasna aan isku sheegno. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Runtii ma rabo hadal badan inaan sii wado. Walaalkii Cabdulqaadir kolleyba aniga waxay igu dambeysay Abriil aakhirkeedii, waxaan isla joognay Xamar. Waqtigaas ayaa igu dambeysay. Wax badanna waa isnaqaan, wax badanna waan is aragnay. Intuu jaaliyadda iyo maaragtay uu ka shaqaynaya arrimaheedu Birmingham iyo London iyo meelo badan baan ku wada kulannay. Qamar runtii ayadana waa wada kulannay, laakiin qof kasta waxaan u malaynayaa halkaas wuu u socdaa. Ayagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa jannada Ilaahay inuu ka waraabiyo, gacan ka xaqdaran baa dishay.
Waxaan rabaa runtii arrintaas aad bay tiiraanya igu haysaa, hadalkaygu ma fadhiyo, inaan soo jeediyo anoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca ummadda kaleto Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, anoo weliba ku hadlahaya magaca xataa Royal TV, in aan soo jeedino inaan qayb lixaad le ka qaadanayno wax allaala wixii ree Aadan Cali lagu taariikh ah oo loo qabanayo, ama taalla ha ahaato ama xusuus ha ahaato. Caawa waxaan ballan qaaday inaan ka qayb qaadan doono. Kolley anoo Siciid Xasan Ereg, ganacsato ah, magaca Royal TV iyo magacaygaba ku hadlaya, taas ayaan ballan qaadayaa insha Allah. Intaas ayaan rabaa inaan soo jeediyo. Ummadda kale Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay arrintaas nagu dayato oo ay samayso. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Faamilkana waxaan leeyahay kulligeen kulligeen samar iimaan Allah idinka siiyo, kulligeenna samar iimaan Allah naga siiyo. Waa dad qaaliya oo na dhaafay. Waana mahadsantihiin dhammaan.
Xafladana baroordiiq ah ayaa waxa ay ku soo gabagabowday si runtii tiiraanyo leh, islamarkaasina aad moodo in ay dadweynaha Soomaalida ee ku nool waddankani Britain ay aad iyo aad ay markaasi ay kaga naxeen geeridii ku timid Allaha u naxariiste Cabdulqaadir Aadan Cali Dhuub. Waa Saalim Salaad Dhoore, Royal TV 24, xaafadda Wembley, magaalada London ee waddankani.